War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulkii ugu xoganaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa xilligani ku diyaarinaya magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa oo cabsi badan ku beertay mucaaradka iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani inuu si weyn ugu qeybiyey degmooyinka gobolka Banaadir. Arrinta ugu daran ee xilligani sida weyn loo hadalhayo oo noqotay garoonka Aadan Cadde oo lagu arkay ciidamadii ugu badnaa. Mucaaradka oo xilligan iyaguna bilaabay inay waardiyooda adkeystaan iyo sidoo kale ciidamo horle xilligan inay u gacanaatiyaan. Saraakiil ee ka mid ah ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo bilaabay abaabul ciidan iyo sidoo kale xubno la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay daacad u ahayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray mucaaradka. Xaalka magaalada Muqdisho oo sii adkaanaya iyo sidoo kale qeyba ka mid a caasimada oo xilligan dhulboobkii laba jibaarmay. Madaxweyne Xasan oo muddo 13-ka beri u dhiman inuu doonayo gebi ahaanba inuu soo afjaro dhulka caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana soo koobi doonaa. Xog xasaasi ah iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badana taabanaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ciidamadii ugu badnaa oo xilligani kasoo ruqaansaday Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Dowladuna jagboyntiyo ay xilligani doonayso inay ku hor istaagtay iyo sidoo kale difaaci ayay ka samaysatay duleedka magaalada Muqdisho. Halkee ku wajahayeen ciidamadaasi awood samuuleeda dowladda Soomaaliya inay ka diideen inay gudaha u galaan magaalada Muqdisho? Waa arrinta sida weyn laisu weydiinayo. Sidoo kale cabsi laga qaba in caasimadu mar kale oo dagaal si weyn uga qarxo. Ciidamadaasi iyaa maalgeliyay? Maxayse tahay qorshaha xilligan ugu wajahayeen magaalada Muqdisho aynu kusoo banneeyeen furmihii hore ee dagaalka? Xaalka caasimada oo sii adkaanaya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo xilligani la tilmaamay dadaaladooda inay u muuqdaan kuwaana gebi ahaanba mira dhalin kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya gaashaanka u daruuray tala soo jeedin kasta iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey odayaal beeshiisa oo kulan la qaatay. Xogtii ugu dambeeyey kulanka odayaasha iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba xilligani diiday hal kasta oo xilligani looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadda dalka ka taagan xal waara, inuu gebi ahaanba diidan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay in gebi ahaanba xilligani uu si weyne gaashaanka ugu daruuray arrimaha jira, iyadoona dhaqaaqyadii ugu xoogana ee ciidan wado magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya saacdii ugu dambeeyey inuu amar ku baxshay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale weliba saraakiishii ugu badnaa inay xilligani si weyn u adkeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale qorshaha weyn ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inuu cirkaas kusii shareerayo. Arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay ka shaqeynayaan inay si weyn haatan ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan intaba ugu noqdaan hanaanka dowladnimada dalka ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale duulaan aad weyn oo la tilmaamay madaxweynuhu ugu jiro cabsigelin mucaarad. Ciidamadii ugu badnaa ayaana si weyn loogu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u waday saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigidda ciidamadii ugu badnaa. Qayba ka mid a magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay in lagu daadiyey ciidamada badan. Arrintaas xilligani soo korortay cabsida ku abuurtay mucaaradka ayaa noqotay in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya gudaha u dhigtay, iyadoona la tilmaamay inay ciidamadani u muuqdaan kuwa ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ku xakamayso dhaqaaqyada mucaaradka iyo sidoo kale cabsi ay xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ka qabta mucaaradka oo xilligani xitaa gobolada dalka ka keeni kara ciidamada xoogan. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn haatan u abuurayaan dowladdii oo waqtigeeda sii dhammaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamayo in la qorsheynayo inay amardiida kala hortegi karaan qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo sidoo kale weliba in xilligani la tilmaamayo madaxweynuhu inuu dareemayo cabsi iyo sidoo kale gulol la xiriirta 13-ka cishe ee xilligani ka dhiman muddo xileedkiisa inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligana la tilmaamaya inay ku beerayso maanta xaaladda dalka ka taagan. Waxaana cabsi iyo sidoo kale gulol aad weyn la tilmaamaya inay la soo dirisay madaxweynaha. Waxaa si weyn laisu weydiinaya madaxweyne Xasan gaadiidka dagaal ee dhowaan ay magaalada Muqdisho sida weyn uga dejisay dowladda Turkigu Muuse Mixdoona iyo sidoo kale ciidamada beeshiisa inay ku sii hayaan kursiga. Waa arrintaas weydiinta mudana. Saraakiisha hoose ee ammaanka magaalada Muqdisho xilligan la wareegayna waxaa lagu sheegayaa inay yihiin beelowsaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba madaxweyne Xasan ayaa si weyn u kala shandheeyey uguna talagalay marka muddo xileedkiisu dhammaado si aysan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya aysan amardiido ugu sameyn, sidoo kalena madaxweyneha uga hor imaanin in gebi ahaanba la bedelay saraakiishii haldoorka ahayd ee ciidamada dowladda Soomaaliya hogaamin jiray. Wiilal yaryar oo dhalinyara oo la tilmaamay inay yihiin beesha hoose madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana awooddii dalka in badan oo kamid a gacanta loo geliyay, waana midda maanta muujinaysa xaaladda cakiran ee dalka ka taagan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay wadaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin aad u weyn, iyadoona dhanka kale ay usoo baxayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha dhaqaaqi weyn ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay wadaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya inay jiraan arrimo iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligani la xiriira adkeynta ee ammaanka ee magaalada ee Muqdisho, iyo sidoo kale madaxweynuhu aaminsan yahay muddo xileedkiisa dhammaaday inay tahay xalka keliya uu ku joogi kara caasimadda xoog iyo sidoo kale awood ciidan. Taasi ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta madaxweynaha uu ku fakeray iyo sidoo kale midda uu dhexda u xirtay, waana tillaabada iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee maanta muujinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajaxumo xilligani iyo weliba quus uga muujinayo xaalka dalka iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn oo taagan. Maalmihii ugu dambeeyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa waxay hoose ka xariiqayeen, sidoo kalena caddeynayeen in maanta ay jirto qorshe iyo sidoo kale tillaabo la tilmaamay inuu madaxweynuhu si weyn ugu fakarayay, iyadoona la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ee dalka uu kusii joogi karo hogaankiisa inay tahay midda sida weyn ugu muuqata. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan saacadii ugu dambeeyey shir gudoomiye kulan xasaasi oo yeesheen xubnaha xilligan ee kaadirinta ee xisbiga GSP. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga wada hadleen arrimo waaweyn, waxayna hoosta ka xariiqeen xaaladaha taagan iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha iyo weliba tallaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey sida weyn uga shaqaynayeen intaba. Waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kala muuqdaan qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan absida iyo sidoo kale walwalka ee laga qabo xaalka dalka haddii la gaaro 15-ka bisha May. Madaxweynuhu waa ka warqaba oo waa midda xilligani keentay in ciidamada aad ku qalabaysan uu isku wardeeyey iyo sidoo kale xilligani inuu adkaysto ammaankiisa, isagoo ogsoon qalalaasa iyo sidoo kale tillaabada xilligani qaadi karaan mucaaradka iyo sidoo kale weliba isbedelka dhici kara, maadaama arrimahaasi oo dhan ay jiraan. Sidoo kalena xilligan ay muuqato caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo maanta ee dalka ka taagan ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta walwalka iyo sidoo kale cabsida weyn ee ku haysa mucaaradka. Si kastaba haatee, xaaladda xilligan mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay tahay mid aad uga sii daraysa, waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaya si kastaba haatee dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee guracan ee xilligan ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaana in badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligan lasoo sheegaya in iyaguna wadaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dibadbaxyo ayaa la abaabulaya, mucaaradka ayaana si weyn ugu kaaban dibadbaxyada, iyadoona la tilmaamaya inay dibadbaxyadu yihiin kuwa xilligan ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay noqon karaan kuwa maanta sida weyn u abuuraya kacdoonka iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ka dhankahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasane. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay cabsi iyo sidoo kale warar aad u xoogan xilligan ku hayso dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynuhu rajo weyn xilligan ka qabo kursiga inuu awood kusii joogi kara, iyo sidoo kale inuusan madaxweynuhu xilligan u muuqanin gebi ahaanba ay ka go-an tahay banaynta kursiga, balse la tilmaamay dhanka kale in Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu fakarayo inuu sii joogi karo kursiga iyo sidoo kale xilligan inaysan u qorshaysnayn banaynta kursiga, iyo sidoo kale xilligan madaxweynuhu inuu gebi ahaanba si weyn haatan uga tanaasulo arrimaha adag ee xilligani dalka ka taagan. Halka qodobka markaan uga dhaqano qodobka kale, waxaanu diiradda ku saari doonaa odayaal dhaqameedyo xilligan la tilmaamay inay yihiin beeloosaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey ay booqdeen Villa Soomaaliya. Kulan iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, waxa uu sheegeen 15-ka bisha May intaan la gaaran ay tahay madaxweyne inuu keeno xal waara oo xilligani looga gudbi karo khilaafka iyo sidoo kale dhibaatada cakiran ee xilligani dalka ka taagan. Waxayna si weyn u sheegeen arrimahaasi in xilligani laga gudbaa iyo sidoo kale in arrimahaasi xilligan ay noqdaan kuwa gebi ahaanba xalkooda la helaa inay tahay qasab, iyaguna si weyn hoosta uga xariiqay xaaladda maanta dalka ka jirta iyo sidoo kale burburka dowladnimada dalka. Madaxweynihii dalka isagoo ah inuusan maanta xilligan isagoo dadaal badan uusan ku bixin, sidoo kalena uusan fududayn dalka in lagu kala tago. Waxayna si toos odayaasha dhaqanka la tilmaamay iyaguna gabanayn inay u sheegeen: madaxweynuhu waqtigaaga waa dhammaaday, 15-ka bisha May ayuu ku egyahay. Mucaaradku fariimahan jabada ayay dirayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyaguna waxay si toosa xilligan u sheegayaan inaysan jirin doonin wax taageera iyo sidoo kale wax garab istaaga oo si doonaan dowladda waqtigeed u dhammaaday. Sidoo kale waxay sheegeen dalka in dhanka kale maamul goboleedyadu ay wadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ka dhana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Dhammaanba arrimahaasi waxay sheegeen arrinta kale ee xilligan looga gudbi karaa, xal waaran looga gaari karaa inay tahay xaaladda maanta taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligan adag ee dowladnimada Soomaaliya sida weyn ugu furna si xal waara looga helo, inay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo tanaasul inta 15-ka bisha May aan la gaarin, inuu u yeero mucaaradka, inuu Villa Soomaaliya ku qabto shirweyne mucaaradka iyo maamul goboleedyada, inuu madaxweynuhu talada dhexda soo dhigayo, sidoo kale doorasho heshiis lagu yahay dalka inuu aado. Arrintaa ayayna tilmaameen inay tahay midda xilligani sumcad ahaan iyo sidoo kale madaxnimo ahaan isagaba xilligani ee u roon. Waxayna sheegeen haddii taasi uusan yeelin isagoo laba jeer soo hogaamiye Soomaaliya, mar kalena muddo kordhin iyo sidoo kale qalalaasihii shalay isaguba uu ka dagaalamay miranaayo ciidamadii maleeshiyaadka ee bishiisa uu ku aruursaday Dowladdii Farmaajo oo kula dagaalamay inaysan xilligani marnaba u saamaxin isaguna kursiga sii joogi karo. Odayaasha dhaqanka beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay shalay wixii ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen beeshooda inay tahay midda xilligani Soomaaliya oo dhan indhaha ku hayaan, taasina ay ku tilmaameen haddii xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaban waayaan, runtana u sheegi waayaan oo xitaa ay la dagaalami waayaan, in Soomaalida kale u arkayso in beeshani raalli iskaga tahay joogista kursiga sifa aan sharci ahayn. Waxa ay si toos odayaashu u sheegeen shalay markii Farmaajo muddo kordhinta samayseen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi. Odayaasha ayaana sheegay inay tallaabadani tahay mid ay xilligani si weyn haatan Soomaaliya oo dhan isha ugu hayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka aqbalin inuu villadu iska joogay, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen tallaabadan inay tahay mid xilligani la doonayo in si weyn looga hortago. Waxaana si caada tallaabadan ugu sheegeen inay tahay madaxweynuhu mid ay si toos ugala talinayaan inuusan xilligani beeshan ceebayn, isaguna xilligani uusan isceebayn, Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalkana dowladnimada Soomaaliya inay ka hirgeli weyda ay tahay arrin aan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta xilligan aynu ku helnay kulanka odayaasha dhaqanka waxaa la tilmaamay inuu si weyn ugu sheegay odayaashu dowladnimada xilligan ee Soomaaliya lagala hadlay iyo sidoo kale inaysan meeshani beel iyo sidoo kale reertoona ka jirin, arrinta xilligan uu sameeyana aysan ahayn muddo kordhin, sharcigu uu gel yahay, sharciga wax aan ahayn xilligan uusan cidina kula hadlayn. Isaguna uu sheegay haddii tani loo yaqaano muddo kordhin inay tahay xilligani sifa sharciga dastuurkii la bedelay ee dalka sida dowladnimada xilligani waafaqsan loo bedelay inay tahay in la taageero. Waxauna si cad madaxweynuhu ugu gudiyey magaalada Muqdisho inaysan jiri karin cid sidii Farmaajo loola dagaalamay isagoo loo dagaalami karta. Waxa uu sheegay ciidamada u qalabaysan inuu haysto siyaasi beeshiisa iyo sidoo kale siyaasi kale oo beelaha Soomaaliyeed oo xilligan gudaha magaalada Muqdisho ku qaadan kara inuusan jirin, dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka iyo weliba kala dambeynta in la ilaaliyana waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrinta keliya dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligan u roon. Waxa uu si toos odayaasha ugu sheegay inaysan jiri karin mucaarad ku dagaalami kara magaalada Muqdisho, inay walwalka iska daayaan mucaarada xilligan awoodun inay kula dagaalamaan magaalada Muqdisho inaysan jirin. Waxuu sidoo kale sheegay maamul goboleeda xilligan ay qaban kara doorasho ee si weyn xilligan hogaanka Soomaaliya loogu dooranaya inaysan jirin, wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay xilligani muujinayaan walaac la xidhiidha xaalka dalka iyo sidoo kale burbur iyo weliba dagaala dhaca. Waxauna si aad u sheegay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya la wadaagay inaysan ciidana xilligani dowladiisa la dagaalami karin, cid kastana ay ku qasban tahay xilligani ilaalinta sharciga iyo sidoo kale nidaamka dalka. Arrinta ayuuna sheegay inay tahay midda xilligani sida weyn u mudan in loo wada ilaaliyo iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Si weyn ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay in odayaashii dhaqanka ugu horyimid tillaabadii iyo sidoo kale soo jeedintii ay sameeyeen kursigiisa inuu difaacanaya, ayuuna wacad ku maray ciidana xilligan aysan awood u yeelan karin inay kula dagaalanto magaalada Muqdisho. Ciidamo la tilmaamay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani xogtooda heshay Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe kasoo dhaqaaqay doonayeen inay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho ayuu Madaxweyne Xasan amray in sursag lagu sameeyo baraha kontarool ee dowladka magaalada Muqdisho. Halkaasina waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilligani taageersan Villa Soomaaliya ay difaacyo xoogan ka galeen. Ciidamadii kalena weli waxaa la tilmaamaya inay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho. Ciidamada Muqdisho kusoo wajahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan isweyn ee ugu gacnaatiyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay waday dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa wada saraakiil ka mid ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tuunsan yahay inay mucaaradka xilligeena u dhagraaricinayaan oo ku sugan magaalada Muqdisho nubka dhigis lagu sameeyo. Waa arrin kale iyadana isku dhac gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay si weyn xilligana looga baqayo. Inta aynu ku sameynay dhamaanteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan la kulantada xiise leh.